Hablo muxsiniina oo ka soo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxay deeq lacaga soo gaadhsiiyeen miskiid qabyo ah oo laga dhisayo koonfurta magaalada Boorama iyo xarunta agoomaha ee Kaalmo. Cabdi Yuusuf Sigad oo ah ninka lasoo wakiishay kana mid ah qurbajooga gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaana ka soo qayb galay Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur oo ah xidhiidhiyaha qurbajooga iyo qolqoljooga gobollada Awdal iyo Salal, iyo Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane, Sheekh Cabdilaahi Boorama. Sidoo kale xarunta agoomaha ee Kaalmo ayaa iyadana waxaa u guddoontay Wasiiro Cabdi Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Kaalmo.
Waxaan joognaa xaruntii Kaalmo. Maanta walaalkeen Cabdiyo ka socda jaaliyadda Kuweyt ayaa wuxuu u waday deeq lacageed. Tii ugu horreysana reer Kuweyt maaha, in badan bay soo direen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kaalmadan waxaa soo bixisay gabadh reer Kuweyt ah oo dadka Kuweyt ku dhashay ah. Markaa qolada agoonta waxay ku soo dhiibtay $400.
Mahadsantihiin inantaas soo dirtay iyo inta ka wakiila iminka noo timidaba. Waxaan leeyahay Allah idinka saa'id siiyo.
Bismi illahi raxmaan, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta joognaa masaajidka qabyada muuqda oo eriyan xaafadahii la degan yahay. Tii koowaad maaha, maantana run ahaantii masaajidkan hadda qabyada ayay waxay u wadaan runtii deeq lacageed.
Anoo ka socda jaaliyadda Kuweyt ee gobolka Awdal, waxaa lagu soo deeqay $300 aan ku wareejinayo sheekha miskiidka. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aad baan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Kuwait sida fiican ay muxuu ahaa sadaqada jaariga ugu dadaalayaan. Baytullahi inay wax ku darsadaanna ay muhiim tahay, oo sadaqooyinka in lala baxo ay aad qiimaha u leedahay. Way sadaqada jaarigii waa sadaqo u soconaysa qofka ilaa inta shaygaasi masaajidka ama madrasad ama jid ama meeshii sadaqada jaariga oo dhan inta la intifaacayo dhan sadaqa u soconaysa weeyaan. Sadaqadu waxay ku fiican tahay sadaqooyinka jaariga ah. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Si kastaba haatee, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey miskiidka iyo xarunta agoomaha ee Kaalmo ayaa waxa ay ahayd deeq si weyn ugu baahnaayeen, waxaana ay hadda sugayaan in deeqdaasi lasoo kordhiyo. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.